Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee inta badan wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaanna marka ay joogto xaaladda Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Eritreya. Waxa uu kale oo madax ka yahay machad inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Cabdiwahaab dhowaan waxaa lagu afduubay gudaha waddanka Kenya, gaar ahaanna magaalada Nairobi. Afduubkiisaasi waxaa ka dhashay hadalhayn kala duwan oo la xidhiirta cidda ka dambaysay. Wargeyska lagu magacaabo The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa warbixin iyo waraysi uu la yeeshay Cabdiwahaab dhowaan faahfaahiyey, taas oo uu kaga hadlay arrimo badan oo ku wajahan xariggiisa. Waxaana warbixinta lagu bilaabay: Afduubkii Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waxaa ka soo muuqday dhaldhalaal aad u tiro badan xilli uu ku sugnaa aagga saxmadda iyo dadka badan ee bartamaha magaalada Nairobi. Nasiib darro, ujeedka afduubayaashu markii hore waxa ay ahayd in ay saacado gudahood lagu dilo khabiir ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo meydkiisa lasoo tuuro. Sidaas ayay sheegeen ilawareedyo Kenyaan iyo Soomaaliya oo la hadlay wargeyska The Standard. Laakiin howlgalkii qallafsanee ee afduubayaasha, helistii aqoonsiga qofka wax ka abaabulay, kacdoonkii iyo hadalhayntii dadweynaha ayaa gacan ka geysatay, ayaa lagu yidhi warbixinta, badbaadinta nolosha Cabdisamed. "Ilaahay keliya ayaa i badbaadiyey," ayuu yidhi Cabdisamed oo weli ku jira xaalad u eg riyo. Dib ula midoobidda qoyskiisa waxa ay makhraati u tahay xaqiiqada in wax kasta oo kuwa xumaanta sameeya ay isku dayaan ay kugu sameeyeen ay ka weyn tahay qadarta Eebbe, ayuu yidhi. Ilaah ayaana ah kan wax dila oo naxnooleeya. Afduubka Cabdisamed ayaa u muuqday mid ahaa matalaad toos uga soo baxaysay filim horror ah, argagax leh. 10-kii subaxnimo, isaga oo marayay marsheebiska waddada lagu magacaabo Topman Road ee ku xigta suuqa magaalada Nairobi, waxa uu ka fakaraya uu dhinaca kale uga gudbo halkaas oo uu kula ballansanaa mid ka mid a saaxiibadii. Laakiin laba nin ayaa gadaal kaga yimid oo qabtay gacmaha. Laba kale oo ku ordayay xawaaro la mid ah sida hillaaca ayaa jeebkiisa gacmaha geliyey si ay ugala baxaan wax kasta oo ku jiray. Cabdisamed waxa uu watay bistoolad sharciyeysan, laba telefoon oo mid ka mida uu ku jiray koontada lacagta moobilka, 11 shilin Kenyaan ah. Cabdisamed oo ahaa nin dheer oo tabar badan ayaa naftiisa u halgamay, isagoo aaminay in kuwa wax ku dhuftay yihiin shufto wax disha. Si deg dega ayuu hal nin wejiga uga furay. Intaasi kadib Cabdisamed waa uu dagaalamay. Waxa uu isku dayey in uu dharbaaxo qayb ka mida kooxa afduubanaysay. Markii 40 nin ayaa isla markiiba waxa ay gurmad weydiisteen koox kale. Waxaa yimid gaari pick up ah. Intii jilista riwaayaddan socotay, dad badan ayaa daawanayay, kuwaas oo aan faragelin xaaladda socota. Burcaddii dagaal iyo iska caabin ay kala kulmeen Cabdisamed waxay ku guulaysteen iyagoo jilbaha ka garaacaya saaraan gaariga, uuna xoog ku dhaqaaqay. Hadda nolosha Cabdisamed waxa ay gashay gacanta afduubayaasha, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxa uu Cabdisamed oo hadlaya sheegay: "Waxaan diray farriin anigoo ku dhex jira laba nin dhexdood. Waxay madaxa iga geliyeen maaskaro, waxa ay igu xidheen xarig adag, anoo ka codsaday inay iga dabciyaan. Hoggaamiyaha afduubka watay ayaa ku jawaabay: 'Waan ognahay inaad tahay khabiir ammaanka qaabilsan.' Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu saaxiibbadii ku canaantay inaysan bahayn in wakhti uu hadlo Cabdisamed uu joogo, macnaha inuu dhinto ayay ahayd, ayuu leeyahay, balse dadka shacabka ayaa taa kaa og. Afduubka oo qaatay 12 maalmood oo cabsi iyo argagax leh waxa uu keenay mudaharaad qof qof ah iyo mid guud oo qaran ka haba. Waxaa dhacday in si guud looga baahinayay tiifiyada. Dadka gobolka uu ka soo jeedana waxa ay dalbanayeen Cabdisamed inuu helo xorriyad. "Isla markii gaarigu dhaqaaqayba waxaan isdhahay way kuu dhammaatay," ayuu ku sheegay waraysigiisa. Warku waxa uu faafay sida dabka. Muddo bilooyina Cabdisamed saaxiibadii waxay uga digayeen aragtidiisa ku aadan mucaaradidda Soomaaliya gudaheeda kooxda fallaagada ku ah Etoobiya ee TPLF inay naftiisa uu ku waayi karo. Balse Cabdisamed wuu ku dhegganaa in sarraynta sharciga Kenya iyo awoodda uu siiyey xorriyadda hadalka ay tahay wax weyn, isagoo iska indha tiray soo jeedimaha loo soo jeediyey ee ilaa iyo afar nin ay naftiisa ay afduubteen halisna geliyeen, kuwaas oo loo malaynayo inay sirdoonka dalka Kenya ka tirsanaayeen. Warka afduubkiisu waxa uu faafay sida kayn dabgalay. Markii hore waxa uu ku dhex faafay qaraabadiisa, kadibna Soomaalida Kenya, ilaa uu ka gudbay Kenya oo dhan. Isku dayo ay samaysay xaaskiisa Xaliima ayaan midho dhalin, iyadoo isku dayday inay aaladda telefoonka lagu ogaado halka uu ku sugan yahay, balse kooxda afduubatay telefoonkii ayay ka qaadeen, waana demiyeen. Waxaa lagu hayay guri aan la aqoonin 12 cisho. Xaaskiisu waxay ku eedaysay afduubka inay ka dambeeyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, balse dowladda Kenya way ku adkaysatay Ogaalkeeda inaysan Soomaali ku lug lahayn gebi ahaanba afduubkaasi. Sida laga soo xigtay laamaha amniga Kenya iyo laba ilood oo kale oo ku sugan Soomaaliya, howlgalka lagu afduubayay kadibna lagu dilayay Cabdisamed waxaa abaabulay saraakiil sare oo Muqdisho ku sugan. Wadahadallo u dhexeeya wakiilada sargaalkaas iyo kuwa dilaya waa burcadde ayaa bilaabmay horraantii bishii Abriil ee lasoo dhaafay, iyadoo qiimaha shaqada lagu qabanayo ee dilka Cabdisamed iyo xildhibaan kale oo laga soo doorta Gaarisa lagu wada inuu noqdo $500,000, sida laga soo xigtay ilo wareedyo. Sidaasi waxaa qaba wargeyska warbixinta qoray. Labada dhinac oo kale ah afar Kenyaana iyo afar Soomaaliya oo ay ku jiraan laba gabdhood oo Soomaaliya oo mididegan tahay Islii, midna Maraykanka, ayaa fulinta dilka Cabdisamed ku galay heshiis ku kacaya $300,000 si dhaqso ah in loogu dilo. Sidoo kale kooxdu waxay iska dhaaftay khaarijinta xildhibaan hore oo laga soo doortay Gaarisa kadib markii uu ka gaabsaday dhaleecayntii u jeedinayay mucaaradka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixinta. Maalmihii ugu horreeyey ee uu afduubka ku jiray Cabdisamed lama kulmin waxdada marka laga reebo dhakhtar ka caawinaya nabarre ka soo gaaray howlgalkii lagu soo qabtay. Maalinkii afraad waxaa bilaabay inay la hadlaan kooxo kale. Waxay weydiinayaan su'aale ay ka mid yihiin inay ishayaan dad ka mida xukuumadda Soomaaliya, taariikh nololeedkiisa iyo weliba inuu wax ka og yahay maqnaanshaha gabar la weysan yahay oo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Fashilka dilkiisa waxaa loo sababaynayaa laba qodob: eedaynta ay xaaskiisu ku eedaysay xafiis ka mida kuwa ugu sarreeya Soomaaliya inuu fuliyey hawsha afduubka, warkaas oo aad u faafay, iyo qiimaha burcadda hoos loo dhigay lana gaarsiiyey ilaa iyo 120,000. Maalinkii 12aad ee qafaalashadiisa ayaa la soo daayey. Kooxda haysatay waxa ay kala hadhay bistooladiisii iyo laba telefoon. Waxa ay soo siiyeen lacag dhan 2,000 oo shilin Kenyaan ah. Waxa ay keeneen meel laamiya, iyagoo u sheegay inuu ku raaco mootobaaskiil. Kadib waxa uu yimid xaafaddiisii. Markii ugu horraysay ee uu qof la kulmo waxay ahayd walaashiis oo wadata gaari kana soo baxday xaafaddiisa kadib booqasho ay ugu timid reerka. Warbixin aad u dheer oo laga qoray afduubka ku saabsan Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa intaasi aan ku soo gabagabaynay, waxaana ka muuqanaysa inay jireen isku xidhan dhinacyo badan oo kiiska qayb ka ahaa.